Hadhowti warka inuu meel xun gaaro lama rabo, mugta.
Maya, meeshuu raba ha gaaro.
Okay. Way Sheekh Shantayo.
Meeshuu raba ha gaaro. Xaqiiqo aniga.
Sheekh Shantayo, way xaniyahaaga fuul.
Raba ha gaaro.
Dhegeyso, xaniyahaaga fuul, ana xaniyahaaga fuula.
Aniga Xaniyahaygaaba, anigu magaalada xaniyahayga ku jooga anigu shalay.
labadeen.
Yow furteeda soo maray. Waa runtaas, Xaawo iyo Aadam dad jira maba ahayn, waa khiyaal ay dad abaabuleen wey. Adduunkan siduu ku bilowmay cid og ma leh iyo sida adduunku dad ku imaadeen. Nin walba sheeke khiyaal uga sheekeeya.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad idin mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idin tahay soo tukada. Waa yahay, ma doonayo inaan barnaamijka idinka hordhaco. Bal marka koowaad duulaan baa laynagu soo qaadaya, bal marka hore ila daawada.
Yow furteeda soo maray. Waa runtaas, Xaawo iyo Aadam dad jira maba ahayn, waa khiyaal ay dad abaabuleen wey. Adduunkan siduu ku bilowmay cid og ma leh iyo sida adduunku dad ku imaadeen. Nin walba sheeke khiyaal uga sheekeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, wiilkan aad arkaysaan maalin video baan ka soo diyaariyey isagoo leh Ilaahay dhammaadna ma leh, bilowna ma leh. Subxaana Allah, duniduna dhammaadna ma leh, bilowna ma leh isagoo leh. Waa taa idiin soo gudbiyey. Kooxdan guruubka aad arkaysid, odaygan isaguna wuxuu aaminsan yahay faruurani, wuxuu aaminsan yahay in Fircooni Soomaali ahaa iyo sanabada ka taagan Masar, innagoo aan waxba inoo gelin faraaciintii iyo Fircoon aan waxba inoo gelin, isagoo inoogu soo dhex dhuumanaya dhaqanka Soomaaliya, hidiyaha dhaqanka Soomaaliya. Gabadhan iyo saddexda nini waxay faafinayaan diin Masiixiya. Maalinta Suuriya waxaa lagu qabtay afar nin oo dadkan isqarxiye hogaaminayey oo Yuhuud ahaa oo Qur-aanka iyo xadiisyada soo xiftiyey oo doonayey waddamada Islaamka inay dhibaato ka geystaan oo ay diinta Islaamka ugu soo dhex dhuuntaan. Waa tii la kashifiyey ay ciidamada Suuriya kashifiyeen. Kooxdanna waa la mid. Innaga maanta waxay inoogu soo dhex dhuumatay hiddaha iyo dhaqanka. Yaa hadal idinku daalin, wiilka yar dhegaysta isagoo leh Xaawiya Aadan wax jira ma aha. Bal dhegaysta.
Yow furteeda soo maray. Waa runtaas, Xaawo iyo Aadam dad jira maba ahayn, waa khiyaal ay dad abaabuleen wey.
Subxaan Allah.
Adduunkan siduu ku bilowmay cid og ma leh iyo sida adduunku dad ku imaadeen. Nin walba sheeke khiyaal uga sheekeeya. Haddii aad og tahay Xaawo iyo Aadam inay ahayn dad jira oo xaqiiqo ah iyo cadday caddaan miyay ahayn mase madow, luuqaday ku hadli jireen, adduunka saxgee ka jooga?
Subxaan Allah.
In nobody knows. They don't even exist. They just
Waxaan la yaabay, waxaan is iri warkaysa qabyaaladiid waxa ka qaylisiiyey waa maxay? Kadib baan waxaan arkay fideoyadan.
Yaan la idin hadla idinka gelin. Adduunka waxaa la joogaa horumar baa la garaa. Sawiradaana aniga maaha. Waxaa jira waxa la yidhaha artificial intelligence aye oo waxaa rabta qofka information wejigiisa intaa geliso sidaa rabta kaaga dhigi karaa. Waxaan wax wejigiisa intaa geliso sidaa rabta kaaga dhigi karaa. Waxaan wax jira maaha.
Cajiib.
Beenta kama xishoodaan miyaa waxa kale?
Aad iyo aad.
War beenta ma waa laga xishoonin dadow.
Cajaa'ib.
Maaha. Sawiradaana aniga maaha, oo wax Photoshop lagu sameeyey, artificial intelligence wey.
Soo adag geesimo badana.
Ha, bimacnaa Soomaalida waxay tahay sidii loo dhigoba waa qaataan. Qaar baa la helayaale, wallaahi waa runti.
Fideogan marar badan baa laigu soo share gareeyay oo laysoo diray, sidaa darteed waxaan ku qasbanaa inaan ka soo hadlo. Horta Falastiin waxa ku dhacay oo Yuhuuddu ku sameynaya wax xun weeye, cid raalli ka noqon kartaana ma jirto. Laakiin hal mid ha ilaawna, waxa Falastiin lagu sameynaya waxay Carabta Yuhuudda ku sameeyeen. Aniga runtaa laygu imaadaa. Haddii aan waxoogaa yar dib u laabano, 1940-kii, wax fog maaha, Egypt waxaa ku noolaa Masar in ka badan 80,000 oo Yuhuuda. Maanta waxaa la sheegaya lix islaamood iyo wax noocaasa. Haddii aan tagno Syria, waxaa ku noolaa 75,000, maanta waxaa ku nool wax 29 qof ka yar. Iiraan way necab yihiin iyadana sidoo kale, sida Carabta way necab yihiin, sababtoo ah 1940-eedii waxaa ku noolaa 1 milyan oo Yuhuuda, maanta waxaa ku nool wax ka yar 15,000 oo iyaguna silic ku nool.
Macnaha fikirkiisa foosha xun inaan soo gudbino ma doonayno, laakiin ninkan waa nin garab taagan oo aada u garab taagan Israa'iil. Waxyaabaha muuqaaladan lagu soo gudbiyey waa waxyaabo aad aad ula yaabaysid.
Wuxuu ku leeyahay day kuwa aan Ilaahay aaminsanayn oo ma garanaysaa hadalladiisay saasay u eg, sababtoo ah waxa weeye Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin Nebi Aadan, Xaawo iyo Nebi Aadan, iyo waxay rumaysan yihiin nebiyadii ka dambeeyey iyo kuwa ay macnaha Nebiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, ma garanaysaa, saasoo kaleeto, iyo wiilkiisii oo ahaa, ma garanaysaa, Yacquub oo kale, ilaa Nebiyullaahi Yuusuf iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise imowba, ma garanaysaa, iyo nebiyadii kaleeto oo Ilaahay usoo dirsaday bay aaminsan yihiin, oo waxay leeyihiin saasu firku saasuu ahaa. Macnaha aaminsanaantu ma aha, kama wado inay rumaysan yihiin, laakiin waxaan ka wadaa in ay sidaa taxane ahayd oo waxaasoo dhami jiraan baa u qoran oo ay aaminsan yihiin. Kiristanku intaa in lamida bay aaminsan yihiin, Muslimku intaa in lamida bay aaminsan yihiin, laakiin waxaa jira kuwa aan waxaasoo dhan ba aaminsanayn oo waxay leeyihiin wax ka jiraaba ma jiraan. Marka ninkan hadalkiisa markaa aragtid oo hadda tusaale ahaan aynu usoo qaadano kan uu ka hadlayo Kayse Qabyaaladiid, dhegeyso.
Jow Somali waa runtaas. Xaawo iyo Aadan dad jira maba ahayn, waa khiyaali ay dad abaabuleen. Adduunkan siduu ku beegmay cid og ma leh.
Wuxuu leeyahay waa kitaabka Ilaahay buu beeniyey ninkan markay saas tahay. Marka qofkan oo kale baad arkaysaa oo haddana dhowr maalmood kadib wuxuu ku leeyahay aniga ma ahayn, Photoshop weeye, waxan waa wax la sameeyey, aniga ma ahayn. Soomaalida marka waxaad arkaysaa qaar iskala qushuucaya. Soomaaliya marka waa loo soo shaqo tegey diinta Islaamka, dad baa ku talagalay oo TikToka waa lagu soo wada galay, khaniiskii waa joogaa, qaatilkii waa joogaa, ma garanaysaa, intii xumayd waa joogtaa, dadka qaar wanaagsanina waa joogaan. Laakiin haddii la miisaan la saaro, ma garanaysaa, social media inta xun iyo inta fiican, waxa aad u miisaan badan inta xun, waxaana lagu soo gudbiyaa waxyaabo aan la arki jirin oo horey loo arki jirin oo ceeb ahaan jirtay ama diinteenna dee lala xishoon jiray. Wiilkan oo kale qurbuhu tegay, waa arkay isagoo dhaanto ciyaaraya, iska dhigay wax dhaanto ciyaaraya, xataa dhaantada ma yaqaan, hees buu shidanayaa, muusikadeeda, xataa qaabka dhaantada loo ciyaaro uma ciyaarayo, macnaha wax kale iska daa, iska raqsi buu ciyaaraya, wuu iska boodboodayaa, saasuu isaga boodboodaya, saasuu isaga boodboodaya, macnaha meel ummad dhexdeeda wuxuu istusayaa dhaqankii inuu jecel yahay. Laakiin maxaa dhaqan? Innaga dhaqankeena waxaa ka mid ah diinta Islaamka, dad ku toosan baynu nahay oo jecel. Soomaalidu caalamka waxaa lagu tilmaamaa, tusaale waxa kuugu filan 30kii sano oo burburka Soomaaliya uu ka jiray, masaajidda dunida ka dhismay macnaha ma gaaraan ee ma aha tobanaan, maaha labaataneeyo maaha, bimacnaa waa boqolaal kun oo masaajid baa dhismay, sababna ay u yihiin Soomaalidu. Tuulo kasta, magaalo kasta aad tagtid, tuulooyinka yaryarka ah ama masaajid baa u karaysan, meel baa u karaysan oo masaajid u ah, ama masaajid baa u dhisan. Magaalooyinka maanta heer waxay taagan yihiin meelo, ma garanaysaa, waaweyn oo sida Sweden oo kale in ma laga maqlo maalmaha qaarkood aadaanka, hadda ka hor sidii dhacday oo kale, oo adankii mikrofoonka laga maqlo, amaba meelaha qaarkood mikrofoonka guduha weeye, laakiin banaanka dadka soonaha u dhow dhow oo dhan adanka waa maqlayaan. Masaajidii baa la dhisay. Marka dadka Soomaaliyeed noocaana waa leeyihiin, kuwanna waa leeyihiin. Marka kuwan baa hadda social media ku badan oo jooga, waxayna u baahan yihiin ciddii ka hadli lahayd. Dadkii Kayse Qabyaaladiid wuxuu leeyahay innagii baa sii jeednaa, qabyaalad baan ku jeednaa, ma garanaysaa, innagii baa isku baaba'san, meelo kaleynu ku jeednaa. Wuxuu dareemay in qabyaalad iyo belo intii dadka lagu sii jeediyey kuwanina ay shaqaynayaan oo ka shaqaysanayaan. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno ninkan ma garan.
Waa Sharmaarke iyo gabadhii Hodan miyaa la dhahaa? Waa gabadhii wey. Macnaha waxaan tusaalayaasha usoo qaadanayaa, innagu intaynu kuwan ku maqannahay ama kuwo kale ku maqannahay amaba kuwa kan ku maqannahay baa laynagu maqan yahay. Meeshan daawo.
Hadhowti warka inuu meel xun gaaro lama rabo, mogta.
Maya, meeshuu raba ha gaaro.
Okay. Waay Sheekh Shantayo.
Meeshuu raba ha gaaro. Xayuusay aniga.
Sheekh Shantayo, waaye xaniyahaaga fuul.
Raba ha gaaro.
Dhegeyso, xaniyahaaga fuul, ana xaniyaha fuula.
Aniga Xaniyahaygaaba, anigu magaalada xaniyahayga ku jooga.
Labadeen.
Anigu shalay
Anaa kaa xaniya dheer. Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, waayahay.
Wiil yaroo wiil
Dhegeyso, war wiil yar maa, dhegeyso Sheekh Shantayo.
Oo maaragtay wax badan aan ka fikiraynaa tahaye. Aniga maslaxo salaada duhur haddaa dugto maslaxaan ka hadli rabaa.
Nin fiicanaad tahay, ana xogtaada dhan hayaa waaye, aan soo cayna waayahay maalin walba waayahay si laba qofoo.
Xogteedoo dhan fasaxaad u tahay.
Wabilaahi tawfiiq.
Diyaar u tahay.
Ballan waxa ahay dabal iyo dacal inaan qabto.
Codkaagaan haya, adoo idhahayso xabadaan kugu dhufaay waaya, codkaagaan haya.
Ani ma hayano xabad kugu dhufanaya ku dhahay.
Meesha aniga meesha ma fiiri, aniga weli igaarkaygaa tahay, maba ku siraayaba. Aniga codkaagaan hayaa, maalinkii aan ku soo wacay ilaa iyo maanta wixiina dhex mara waan hayaa. Hal marna ku caay maay. Xaaskaagaa i caaysay, adaa iga ballan qaaday, way ku raali gelinee, waan soo fadhiisahaa tiri, soo ballankayga ma bixin.
War ballankaama bixin. War Dhegeyso, nin Shantaay, nin baastaraa tahay, niyo nin shiiqaa kuu melaya, ciyaal caadiyaa tahay, fartaa taqaana aqri, qofka ka xaniyo badan tahay la arkaa.
Ha, ma maya. Waa kaa xaniyo badan aniga.
Wabilaahi tawfiiq. Muuqaalka soo daa.
Boqol adiga camala.
Ma gabdhaha caayaysa maslaxa u maleysaa macnaha?
Maslaxa way ka liidataa gabdhaha.
Baastaraa ta, adaa ka liita, hooyadaa dhiladii ku dhasho was.
Waa ku faraxsanahay inaan anaa codkaaga haysta anugu.
Bastard tawas.
Haa, waxaad dareemaysaa inta hadda Sheekh Shantaay iyo Maslaxo iyo ninkeeda iyo waa isku maqan yihiin. Inta ay isku maqan yihiin inagana waa laynagu maqan yahay. Okay, tusaale ahaan dhaqankii fiicnaa, macnaha dhaqanka lagu soo gudbiyo social media oo dad caani ay soo gudbiyeen, kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah. Day u fiirso dhaqanka iyagoo dad caana ay sameynayaan laga arkay, waa saasaa u dambeynaya. Macnaha in la moodo hadhow in aroosyadu nooca ay noqdaan dadka caanka marka idhaahdo war culimadu ha ka hadasho dadka caanka ah oo qaladaadka gelaya. Haddii ay ka hadli lahaayeen, waxaa arki lahaa boqolaal kun oo ciyaala oo waxaan daawaday baa waxaa arki lahaa boqolaal milyan baa arki lahaa oo dhihi lahaa Sheikh hebel baa ka hadlay, waxaasayna sameeyeen qaladka ah, waana qalad, oo waxay fahmi lahaayeen waxaas inay qalad yihiin. Laakiin culimadu shib kama hadlayso. Ha, laakiin wadaad wadaad u jawaabaya halkaasuu joogaa. Waayahay, heestaa haddaa maqashidna macnaha waxa weeye aroosyada Soomaaliya iyo weli waxay u badan yihiin tuulooyinka oo kale, baadiyaha xabadaa la ridaa. Markii xabada la rido farxad iyo tamaashaad wey, laakiin wiilkan iyo gabadhan xabadda markii la ridaba saasay leeyihiin. Alaabtii kaamaradiina waa haysaa gabadhu, kow, labo, hadday maqashoba u raacay, isagii baa booday. Marka gabadhuu naga joog lahaa, ha boodin. Macnaha gabdhuhu dhibku in la maago waa isaga sahlan yihiin. Macnaha gabadhuu maagayo, laakiin isagii laftigiisii baa u raaciyey, waxbaa baallaha iga yaacay maarata xabadda ishta marka la raaco. Haye, gabadha in maradu haysataan moodaya meel, isagii baa booday maaragta, kadibna iyadii buu ku jeestay. Waa cajaa'ib moogta, aad bay cajaa'ib u tahay, aad iyo aad bay cajaa'ib u tahay. Aroosyadii Soomaalida waa kuwa. Tusaale yar haddaan usoo noqdo, afkaa la yska dhuuqaayo. Waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeyey oo social media labadii qof oo soo bilaabay waxay ahayn Dayaxdal Nurshiyo Islaantiis baa bilaabay. Halaa berigaa waa laga qayliyey. Maalin dhowd waxaan arkaya Hodan Online miyahay iyo odageeda miyaa arkayay. Macnaha haddaanan qaldanayn dad caana oo badan baa sameeyey, waa kuwaana hadda. Macnaha waxay noqon doontaa haddaan dadku aysan ka hadlin oo social media dadka caanka waxana aysan ka hadlin, haddii aan dadka diinta la fahansiin, haddaan culimadu kasoo hadlin, waxay noqon doontaa, igu ogaada hadalkayga ogaada, waxay noqon doontaa eeg dad masaakiina oo Aroos gaagaabeeya dhiganayay bay iska ahaayeen. In baadiyaha ay ka dhacdo baa iman doonta, in ay meel walba oo Soomaali joogto taasi ka dhacdo. Ilaahay baan ka magan galay inay waxaasoo kale dhacaan. Waxaan leenahay haruub daatay caanaha badaa la qabtaay, warheedhe war laysdaba qabto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.